Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Caawa waxa aan rabaa in aan muuqaalkan ku diyaariyo update guud oo ku saabsan shirkaddan aynu dhawaanahanba ka shaqaysan jirnay ee la dhaho City Traders Imperium. Markaa saaxiibayaal, soo dhowaada. Shirkadani kolley sida halka ka aragtaan ilaa 2018 bay shaqeynaysay. Inagu waxaynu kusoo biirnay 2025. Marka muddo iminka sanad ku dhow dhow ayaynu isticmaalaynay. Dashboardkeedu sidan uu egyahay. Kolley Telegramka iyo YouTube-keenanba in badan oonu ka hadalnay, waana soo daawan kartaa muuqaalada YouTube-keenan yaala. Marka waxaan soo diyaariyey slideskan ama qoraalkan, kaasoo aan rabo inaan ku caddeeyo, si guud aan uga caddeeyo akoonada shirkaddani waxay yihiin, ruleska akoonada, noocyada u qaybsamaan, waxaas oo dhan. Markaa saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in aad muuqaalka dhammaysan doontaan, sidoo kale aad Telegramkeena kusoo biiri doontaan oo aan linkigiisa soo dhigi doono commentiga koowaad. Sidoo kale haddii aad shirkaddan rabtiin iska diiwaangelisidna, linkiga waxaad ka heleysaa descriptionka ama commentiga koowaad, waanaad nala soo xiriiri kartaa, akoonna waan kula furi karnaa. Markaa soo dhawaada. Shirkaddani dhowr akoon bay bixisaa. Laba waa challenge, midna waxa weeye mid bilaa challenge ah. Labada challenge-ga leh waxa weeye one step mid la marayo iyo mid two step la marayo. Marka haddii aynu ku horeyno akoonada challenge-ga ah, kani waxa weeye one step challenge ama one step evaluation, kanna waxa weeye two step evaluation ama two step challenge. Marka wixii halkan raacsanay waxa weeye one step bay ka hadlayaan, wixii halkan raacsanna two step bay ka hadlayaan. Halkanna waxa weeye featureska ama waxyaabaha aynu ka hadli doono ee qodobada ay akoon waliba uu kale kaga duwan yahay. Marka haddii aynu goalka ama hadafka koowaad ee akoonkan la rabo one stepka ah iyo two stepka ah inaad gaadhid, waxa weeye kan one stepka ah hal mar ayaa laga rabaa profit target 10% ah. Tusaale ahaan akoonka 100,000 kuna haddii aad qaadatid, waxaa lagaa rabaa in aad 10,000 aad ku dartid, saas ayaad ku baasaysaa. Akoonka two stepka ah, sababtoo laba step ayaa la maraya isaga, phaseka koowaad waxaa laga rabaa 10% inaad ku dartid oo profit ah. Phaseka labaadna waxaa la rabaa in aad ku dartid 5% oo isaguna ah, haddii akoonka 100,000 aan soo qaadano, isaguna ah 5,000. Halkan ayaan rabaa in aan iyadana, magaranaysaa, aan ka bixiyo faahfaahin maximum drawdownka ama khasaaraha guud ee lagu ogol yahay. Labadan way ku kala duwan yihiin. Marka kan waa 6% khasaaraha guud ee lagu ogol yahay, kaasoo ah relative ama trailing. Relative iyo trailing waxa laga wado waxa weeye akoonkan, ma garanaysaa, wuu isbebedelaa khasaarihiisan guudi. Tusaale ahaan markasta waa 6%. Tusaale ahaan haddaad ku dartid 3% oo kale, ma noqonayso 9% oo khasaaraha ila faa'iidaad samaysay 3% ah kugu darsami mayso khasaarihii guud oo yacni lagu xisaabin maayo. Tusaale ahaan akoonka 100,000 kuna khasaarihiisa guud waxa weeye 6,000. Marka waxaa la rabaa inaad gaadhin 94,000 inaad gaadhin. Marka haddaad akoonkii 100,000 aad ku dartayba 3% ama 4%, waxay ahayd khasaarahaaga guud inuu ahaado 94kii ama 94kii kun inuu ahaado. Halkaa marka gaadhin in akoonka laga xiro. Saas maaha kani one stepku, saas maaha. One stepku waxa weeye khasaarahan wuu soo durkayaa, wuxuu imanayaa halka ay mar walba ay kaga beegan tahay 6%. Kan kale isagu wuxuu kaga duwan yahay khasaarihiisa guudi horta waxa weeye 10% ama 10,000 haddii akoonku 100,000 yahay, laakiin isagu waxa weye static weeyaan ama waa fixed. Static iyo fixed waxa laga wadaa akoonku haddii aad faa'iido kastoo aad ku dartid khasaaraha guud buu fuulaya. Tusaale ahaan khasaaraha guud waxa weeye 10%. Haddaad 5% ku dartid, khasaaraha guud wuxuu noqonayaa 15%, oo macnaheedu yahay haddii, ma garanaysaa, akoonkaagu 100,000 yahay, khasaaraha guud ee lagu ogol yahayna uu 10,000 yahay, haddii aad 5,000 ku dartid khasaaraha guud wuxuu isku noqonayaa 15,000. Marka markasta wuu kula koraya. Marka halkaa waxaan odhan karnaa akoonka two step challenge-ga ah ayaa fiican. Inaan halkaa isla fahanay ayaan rajeynaya, sababtoo ah maanta waxaan rabaa inaan waadixiyo dhammaan wax kasta oo ku saabsan shirkaddan City Traders Imperium. Daily drawdownka kani ma laha, one step challenge isagu ma laha, sababtoo khasaarihiisa guud ayaa yarba.
Oo 6% ah. Kani waxa weeye daily drawdown wuu leeyahay, waana 5%. Weliba labada phase, phaseka koowaad adiga oo lagaa rabo 10% oo phaseka labaadna adigoo lagaa rabo 5%, labadaba khasaarihiisa maalinlaha ahi waxa weeye 5%. Tusaale ahaan phase two-ga khasaaraha targetka lagaa rabo isagoo 5% ah ayaa khasaaraha maalinlahana uu 5% yahay, khasaaraha guudna uu 10% yahay isagoo weliba fixed ah. Marka intan way ku wacan tahay baan odhan karnaa two step challenge-ga, maadaama laba step la marayo. Kan isagu ma laha daily drawdown, sababtoo khasaare guud uun buu leeyahay. Hoos haddaynu soconno, wax time limit la yihahdaa ma jiraan. Maalinta aad baasid akoonkaaga waa lagu siinaya. Minimum trading dayska waa 5 maalin. Waxaa laga rabaa 5 maalin inaad akoonkaaga haysatid. Shantaa maalin wixii ka dambeeyay ayaad step walba gudbi doontaa. Leveragekiisa waxa weeye 1:3, labaduba waa isku mid. Marka waanu yaryahay baan odhan karnaa, shirkadaha qaarna wuu dhaamaa baan odhan karnaa. Profit splitka 8% buu kani ka 8% buu ka bilaabmaa. Kadibna labadaba waxaa lagu kordhin karaa ilaa iyo 100%. Waynu arki doonaa, dib baynu ka arki doonaa hababka loo kordhiyo. Refundable fee kani ma laha, waa one step challenge. Kani naqaano rowgaas one step challenge buu ka hadlayaa, rowgana two step challenge. Kanna wuu leeyahay, first payoutkaaga lagu soo raacinaya haddii $1,000 lagaa qaaday, haddii wixii akoonkaaga aad ku iibsatayba. Trading newska ama newska labadaba waa lagu ogol yahay, allowed weeye. Weekendiga labadaba waad haysan kartaa, weekenda baad haysan kartaa. Marka halkan notekan ogow, two step challenge-gu maadaama laba waa safer weeye, isagu waxa weeye waa mid garanaysaa aada u nabdoon, safe ah, maxaa yeelay drawdownkiisu waxa weeye static weeye. Marka haddii aad faa'iido ku dartid, macnaheedu waxa weeye khasaarihii guud ku fuulaya. Haddii aad waxba khasaartid, faa'iidadaada lagu qabsan maayo. Laakiin one stepku isagu waxa uu ka yara adagyahay, maxaa yeelay drawdownku isagu waa trails weeyaan. Trailsna wan ay kasoo hadalay oo ah khasaaraha mar walba inuu intaa percentka u yahay haddaad faa'iido ku dartid xataa. Labadaasaasaan kaga imanaya. Waxaan rajeynayaa in aa fahanteen labadan akoone, one step challenge iyo two step challenge, in aa fahanteen waxyaabay ku kala duwan yihiin, waxyaaba ay ku wanaagsan yihiin. Markaa qof waliba dookhiisa iyo doorkiisa isagaa leh. Halkan waxaa ku jira akoonada instantiga ah. Marka akoonada instantiga ah anigu totally qofka kulama taliyo. Qofka uu ka maarmi waayo ayaan ka instantiga ah kula taliyaa. Ka kale instant proga ah isaga waana khasaare badan yahay. Waxaan ka mid ah, I mean, waxaan ujeedaa in uu magaranaysa feegiisu uu badan yahay, lacagtiisu, ruleskiisuna adag yihiin. Marka guud ahaan waxaan ku saabsan instantiga anigu qofna kulama taliyeen. Qofkii raba inuu akhristo isagu si gaar iisoo weydiin doonaa, waa kuwa wixiisa oo dhan. Marka kaydinkan baa ka mid ah, labadaas uu qeybsamaa, instant iyo instant pro. Marka waad fiirin kartaa haddii aad u baahan tahay. Ruleskan kuu sheegi doonaa, haddaad ku qanacdid waad qaadan doontaa, laakiin anigu marna kulama taliyan qofna, sababtoo qiimihiisu aada buu qaali u yahay. Halkan hoose haddii aan nimaadno ruleskooda daacada inagoo u sheegayna, ruleskooda kuwa adag iyo kuwa iska dhexdhexaadkaa baa idin sheegi doonaa. Stop losska waxaa lagaa rabaa in aad trade kasta aad dhigatid 60 second ama hal minute gudahood waa lagaa xiraya. Tusaale ahaan qof baa iska galay, khasaaruu markiiba ku booday, khasaarahaasaa loogu qabanaya haddii aanad gashan stop losska. Marka waa hard breach weeye levelka, magaranaysa ruleka waa hard breach oo aad buu adag yahay oo waa critical oo yacni akoonka waa kan dee lagaa xidhayaba tradekii kuu socday, hadduu khasaare ku jiray hadduu faa'iido ku jiraba, haddii uu 60 minute-ka secondka uu dhaafo ama halkaa minute. Risk per trade-ka waa moderate, laakiin waxaa lagaa rabaa 1.5% inaad akoonkaaga khasaarin hal single trade ah oo aan khasaare intaa lega aad gelin. Laakiin waa soft breach oo lagu qaban maayo, akoonkaagu ma xidhmayo macnaha weeye. Haddii aad maqatid soft breach, waxa weeye akoonkaagu ma xidhmayo. Copy trade-ka waa allow, waa lagu ogol yahay, laakiin halkan baan rabaa inaad iska hubisaan. Waxaasuu wataa macnihiisa waxa weeye you cannot copy a single providers or other people. Ma garanaysaa, hal single provider ma ku xidhan kartid akoonkaaga masterka ah.
Marka critical wuu adag yahay isaga, waana akoonkaagana waa lagaaga xiri karaa. Markaa iska fiiri. Copy trade haddii aad sameynaysid waa la ogol yahay, laakiin waa in aad kambaniga la xidhiidhid si Traders Imperium, waa inaad caddayn siisid, waa in lagu siiyo dabadeedna ogolaansho dhammaystiran. Kani waxa weeye istiraatiijiyadda ama botyada trading botka loo yaqaano. Isaguna waa la joojiyey oo wax bot la yidhaahdo ay qaataan ma jiraan. Waxay sii raaciyeen botka noocan ah doubling down iyo losseska sameeya, istiraatiijiyadda isticmaala, kaas way diideen. Marka haddii aad adigu bot kala garanaysid, iyaga waad la wadaagi kartaa, iyagana ogolaansho ku siin karaa, laakiin inaad iska gelin waxaad adigu hubin. Gambling ruleka isaga waxa weeye ruleka magaranaysaa gamblingka ah. Marka waxaa laga wadaa isaga waxa weeye digniin baa lagu siinayaa, waa in aad gamblinta akoonka aad ku sameynin oo 50% wax ka badan dee faa'iidooyin magaranaysaa khayrul cadahoo dee gambling ah ama khasaaro magaranaysaa gambling ah inaad sameynin. Marka isagana waad iska ilaalin doontaa. Scalingka isaga waxa weeye 10% baa lagugu dari doonaa wax kasta oo 10% haddii aad ku dartid akoon kasta oo 10% aad ku dartid akoonka waa lagu labanlaabaya. Tusaale ahaan akoonkan 10,000 ah, 10% profit marka ku dartid 20 baa dhigayaa, kadibna 40 buu noqonaya, kadibna 80, ilaa iyo wuxuu gaarayaa maximum levelka ugu sarreeya oo ah 4 milyan. Akoonkaaga hadda si consistency ah aada ugu shaqaysid 4 milyan buu ku gaaraya. Salaryga ama payoutka ka koowaad, levelka koowaad waxa weeye waa weekly payout, si weekly aad ula bixi doontaa. Haddii aad 10% ku dartid silver level baad noqonaysaa, isaga labadii weekba mar baad kala baxaysaa, laakiin profit shareka lagu kordhinayaa 100% akoonkaaga waxa kugu jira ama faa'iidada ka samaysid way helaysaa. Gold level baa isna jira oo isagu wuxuu dheeraad leeyahay bishii waxaad helaysaa salary kuu gaar ah iyo profit sharekaaga. Marka bille $1,000 ilaa $500 ayaad helaysaa salary ah oo kuu gaar ah. Kadibna profit sharekaagana isana 100% saas ku qaadanaysaa. Markaa saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa idinkuna in aad researchkiina gaarka ah aad samaysaan oo soo baartaan. Labada akoon ee ugu fiican ee aan raba inaad kula taliyana waxay one step challenge iyo two step challenge. Weliba qofka aan degdegaynin two step challenge waa u wanaagsan, akoon weyn oo uu labada phase baasiyo, kadibna hadhow talo isagoo aan ruleskiisu aanay adkayn inuu ku shaqaysan karo. Qofka isaga degdegaya one step challenge buu qaadan karaa, isna wuu kusii shaqaysan karaa. Marka kan instantiga isaga iska dhaafa. Waxaan rajeynayaa in isaga aanu aada u habboonayn, shirkad kale oo instantiya iyada in raadsano oo qofka akoonada bilaa challenge-ka ah raba uu isagu uu aadi karo. Laakiin qofka raba iminka inuu si deg deg ah akoonadiisa usii baasay, one step challenge ha qaato, hal week wuu ku gudbin karaa, wax dhiba ma laha, ama annagaa u gudbin karna, kadibna ha kusii shaqaysto. Marka waxaan rabaa in aan halkana idinka sheego shirkaddan Prop Firmka ah iyada waxaanu sameynaa akoonadeedu IP address wax la yihahdo lagu qabsan maayo. Haddii aad furatid akoonka annaga noo soo dirtid, waan ku baasin karnaa labada challenge ama halka challenge-ba, kadibna waan kugu shaqeyn karnaa. Waad nala soo xiriiri doontaa. Adeegyada waanu qabanaa, akoonada waanu qabanaana way xadidan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa qofkii u baahan in uu nala soo xiriiri doono, aan ugu shaqeyn doono. Sidoo kale akoonada realka brokerka ama lacagaha investmentigana waanu qabanaa oo hedge fund baanu nahay, iyadana waanu ku shaqeynaa. Markaa soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad like saari doontid, commentiga wixii su-aal qabteen uga soo wadaagi doontid, sidoo kale aad subscribe saari doontid haddaad subscribe aanu kuu saarayn. Telegramkeena oo update maalinla ah aanu kusoo gudbinina waxaad ka heli doontaa linkigiisa Sominvest, commentiga koowaad ka heli doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.